Ninka Shamuuriya dadka waa ka yaabiyey. Waxaan ku $1400 baan haystaa, waxaan u socdaa Maraykanka u socdaa, ma $1400 Maraykanka siduu ugu tegi doono. Daraad hooyadii baa la keenay, shalay waxaan ku yiri adduunka kusmugula xaaskiisii baa la keenay. Waxaan ku iraaday saxaafadii magaalada Muqdisho, dhalinyaradii sidaas saxaafadiisi sidii tukaa ugu wareegayaan. Ninkaa buuq weyn baa soo wajahay. Waxaan ku iraaday cirya dhul, waxaan siduu malyanka u xirayba, waxaan ku iri tuub baa loo raacay. Ala asxaabta waliba dunida dacdada ka joogtaan, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka horta intaa daawan like saar, subscribe saar, sidoo kale waxaan ku raaday afkaartaada ila wadaag. Ninkan legendka ee Shamuurey, waxaan ku yiri horta siduu milyanka u xirayba, waxaan ku iraaday buuqiisii baa iska soo daba noqday. Waxaan ku iraaday adugu qof nolol soo bood camal oo kaleeto oo nolosha kusoo booday. Waxaan ku iraaday ninkan Soomaaliyay waxa aan shaqadiisa ahayn baa faraha horta u gelisay. Ninkan waa kanaa. Waxaan ku horta saxeeshaha run iyo beenba waxay tahayba, gabadhii ciyaalka u dhashay ee 14-ka jeer dakray, waxaan ku yiri waatanaa iyadoo ciyaalkii dhex fadhida oo ku haysa ninkii Rabadaan baa nugu nin markiiba waana ilaaway. Waxaan ninka Shamuuraya waxaan ku iri mardhoof camal oo kaleeto waa taqaanaa, ninkii mardhoof buu noqday. Waxaan ku iraaday magaalada Muqdisho ma ka soo baxay, Nairobi ma yimi, reerkii iyo ilmihii iyo gabadhii uu 14-ka jeer dakray ee 14-ka ciyaal u haysay, waxaan ku iri waaba ka aamusayba. Qoladii saxaafadda magaalada Muqdisho joogtay, waxaan ku iraaday xaafadii hooyadiisii, xaafadiisii, xaaskii, waxaan ku iri carruurtii u joogtay bay saa ugu wareegayaan. Waxaan ku iraaday gabadhii, waxaan ku iri waa ta afka furatay. Waxaan ku iri isagii, waxaan ku iri waa kan qaylada bilaabay. Waxaan ku iraaday nin waxaan horta leeyahay ninkan wax aan shaqadiisa ahayn buu horta faraha la galay. Soomaali baana ka dambeysay. Ninkaasoo darawal BL ah oo jawi degan isaga jiro, 14 ukumood iska haysto, oo waxaan ku iraaday ka warhayntooda iyo dula ku samugul yahay naashnaashkooda, waxaan ku mashquulsan. Soo idinku waxaan ku iri hugugugug intaa la tirahdeen, waxaan ku iraaday TikTok miidan dhex keenin oo dula ku samugulay lifeka meesha laga taabto. Awal maalinkii waxaan ku iraday kow uu ku wareersanaa, dee waa kana hadda waxaan ku iraaday xilli kastuu iska soo furanayaa. Waxaan ku yiri wuu iska suqaaraysanayaa, waa kana xaalkiisa. Waxaan ku yiri meeshaad rabta meeshuu rabo iska fariisanayaa. Dee nin waxaan ku yidhi 14 ilmood waxaan ku yidhi gabar ka dhalay oo dula ku samugulay xaaladaas aad aragtay, waxaan ku yidhi wax ku dhalay. Gabadhan horta waxay sheegaysaa dee run iyo been waxay tahay Allahu aclam, laakiin 14 ilmood markay u dhasho saas, waxaan ku yidhi qaabkaas waxaan ku yidhi oogu dhashay oo qaabkana ka dambeeyey dee haddeertan suqaarkaas iyo adduulahi ku suma ogol yahay dabaasha iyo jawigaa degan iyo adduulahi ku suma ogol yahay xaaladdaa dee khasab waxaan kuri gabadha afka furanaysaa. Marka isaguna waa waxaan kuri wax falan weeyaan. Waxaa la rabay gabadha inuu afka u buuxiyo oo si gaara dee waxaan ku rahday adduulahi ku suma ogol yahay wax alla wuxuu hela gabadhii ma garanaysaa uu madaxa ugu buuxiyo. Laakiin saa muu sameyn, odaygu waa degdegay markiiba. Waxaan kuri waa cararay oo adduulahi ku suma ogol yahay meela aan meelihiisi ahayn buu galay, barnaamijyo aan barnaamijyadiisi ahayn buu galay. Waxaan kuri socodaan kiisii ahayn buu iska keenay. Waxaan ku yiri ninka ninkii maahaba. Gabadhii laftirkeeda waa yaabtay, ma ninka 14-ka ilmood aa u dhashay xaaladda aragtay, waxaan kuri waxa ugu dhashay ma ninka noocaa u dhaqmaya? Waxaan ku yiri wax aysan weligeedba arkin dabaal iyo adduunka kuusum. Waxaan ku irahday dee buuqa baxayo, qaylada baxayo, maamadii iyo adduunka kuusum ogolaya silic kusoo korisay oo dhib iyo waxaan ku yiri saxariir, waxaan ku irahday ay isla wajahayn. Markii la yidhahdo wiilkaagii waa kana waxaa samaynaya Shamuuri le waaye, markii la yidhahdo waaye qofkan Shamuuri maahaynoo, waxaan ku saanta laftirkeeda waa soo kacaysaa. Maxaa waxa weeyaan Shamuurey waxaan leeyahay dadka reer Nairobi ninkaa deg deg waa in loo celiyaa, deg deg waa in loo celiyaa. Waxaan ku waa in waddanka lagu celiyaa, sida wiil yaroo baadiyihii geela kasoo dhex cararay oo magaalo yimaaday oo adduunka ku suma ogol yahay sidiisii kale u dhaqmayba. Ya ila ninka baadiyaha ka yimaada markuu magaalo yimaado, waxaan kuri muxuu reer kula hadlaa? Waxba ma jiraan soo maaha. Waxaan kuri muddo, waxaan kuri ninkaa markuu xamaalo oo shaqaysto oo waxaan ku rahday xoogaa isku fiicnaado iyo marba waxaan kuri reerka baabuurka wax u saaraa oo adduunka ku sumugul yahay marba soo booqda. Laakiin Shamuurey sidii wiil yaroo baadiye kasoo orday oo adduunka ku sumugul yahay magaalo weyn yimi buu u dhaqmay, reerkii waa ku noqon waayey. Waxaan ku rahday saxaashaha dee run inay tahay Allahu aclam, laakiin dee anuu ma qabanin 14 ilmood dhalay oo adduunka ku sumugul yahay sida gabadhu sheegayso. Saxaafaduna waxyaabo fara badan bay waxaan kuri ku dardarayaan ayaamahan. Waxaan ku rahday magaalada Muqdisho jawigu waa xasil, waa degan yahay. Telefishinadii iyo journaaladii waxaan ku rahaa waxa ay qoraan iyo waxa ay sheegaan bay garan laayihiin. Marka Waa qayb ka mid ah nabadda. Hadduu Ilahay kuusama ogolyahay, dadku xoogaa inay magaranaysaa jawigu soo hagaagayo oosan magaalada waxba ka jirin, waayo telefishinadu waxay ku mashquuli jireen halkan dad baa ku dhintay, halkan hosbitaalka dad baa la geeyay, qarax baa dhacay. Waxaan ku raali hadda waxay saxaafaddii magaalada Muqdisho ku mashquushay Shamuurey baa xaaskiisii soo inkiray, Shamuurey baa telefoonkii qaban waayey. Horta waxa weeyaan waa qayb nimcada Rabbiya, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dadka magaalada Muqdishona waa insha Allah haddii la yidhahdo Ilahay waxaa uga baryaa mar walba tahay in ay dadku nabad ku noolaadaan. Waa qayb ka mid ah nabadda, waana waxa Ilaahay lagu alxamdiyo, waana maasha Allah. Dadka reer Muqdishona waxaan rajeynayaa inta ay nool yihiin inay farxad iyo nabad ku noolaadaan. Sida dee adduunka kusama ogolyahay diiniyan iyo sharciyan iyo ka wadani ahaanba, dadka magaalada Muqdisho, meesha Soomaali laga waxaan ku rahay laga taabto waxa weeyaan waa madaxa, madaxuna waxa weeyaan waa magaalada Muqdisho. Marka waa Ilaahay mahadii, saxaafadii waxaan ku yiri ku mashquulsanayd halkaana wax ka dhaceen, halkaana bogtiri. Waxaan ku yiri hadday ku mashquuleen maanta Shamuurey baa hooyadii la soo hadli waayey iyo Shamuurey baa xaaskii soo wici waayey, iyo waa qayb ka mid a farxadda waxaan ku rahday ama qayb ka mid a adduunka ku samugulaya nabadda.